Bakistaan ayaa lagu khaarajiyay laba gabdhood ka gadaala markii baraha bulshada lagu baahiyey muuqaal laga duubay gabdhahaasi oo uu wiil weheliyo. Gabdhaha naftooda ku waayay muuqaal gaaban oo lasoo dhigay baraha bulshada ayaa waxaa siyaabo kala duwan loogu dilay waqooyiga iyo koonfurta gobolka Waziristan, waxaana gabdhahan toogasho ku dilay qoyskooda oo ka caraysan muuqaalka baraha bulshada qabsaday ee laga duubay gabdhahooda. Booliska ayaa xaqiijiyey in gabdhaha la dilay ay ahaayeen kuwo daayar ah, waxayna mid ka mid ah ay jirtay 16 sano, halka midda kalena ay jirtay 18 sano. Wuxuuna sheegay afhayeen u hadlay booliska oo ku baxay gobolka Waziristan oo ay dhacdadani ka dhacday in haatan ay ku howlan yihiin badbaadinta gabar iyo wiil kale oo si weyn uga dhex muuqday muuqaalka galaaftay nolosha labada gabdhood ee wada dhashay. Booliska ayaa sidoo kale caddeeyay in muuqaalkan la duubay sanad ka hor, balse si aan la ogeyn uu ugu baahay baraha bulshada isbuucyadii lasoo dhaafay. Wuxuuna haatan booliska si weyn ugu baadigoobayaa gabar iyo wiil kale oo baxsaday kadib markii la dilay laba gabdhood oo ay ku wehelinayeen muuqaal ku baahay baraha bulshada. Hay-adda xuquuqul insaanka ee Human Rights Watch ayaa sheegtay inay soo laalaabteen dhacdooyinka noocan oo kale ah, isla markaana ka dhanka ah dumarka. Wuxuuna dalka Bakistan hay-adda Human Rights Watch ay u diiwaangelisay mid ka mid ah dalalka ugu badan ee tacadiyada kula kaco gabdhaha. Hay-adda Human Rights Watch ayaa intaasi ku dartay in 1000 gabdhood tacadiyo noocan oo kale ah lagula kacay sanadkan kala barka maraya ee 2020.